Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kula soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha, wararka sboortska ugu dambeeyay kuwa la hadal ayaan isla fiirin doonaa. Fadlan daadka cusub janaa subscribe saar, rukumaga maleegsi oo noqdo daawada ugu horey daawada muuqaaladiina halkaan soo gelin. Mahadsanidin asxaabta. Alxamdulilah, hadda waa aan fiicanahay, maasha Allah. Sida hore waa andhaama, laakiin kastoo codkayga lagu jiro waan dareemaya xataa, laakiin alxamdulilah, caafimaadka haddaa haysatid waa wax wanaagsan. Sida aad igu soo duceynaysay aad baad ugu mahadsantihiin. Muuqaalkana sii laagaraysid dad badan asxaabta oo u gaara janaalkan ay ugu soo xirmaan, insha Allah. Haddii aan fiirno, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa heshiis la gaartay kooxda kubadda cagta RB Leipzig, kaasoo ku aadan saxiixa Christopher Nkunku. Hore Chelsea xidigani heshiis ayayna la gaartay kooxda kubadda cagta Chelsea. Keliya waxaa dhinayd inay RB Leipzig ay heshiis la gaartay. Hadda wararka xanta oo sheegaya in kooxda kubadda cagta Chelsea ay heshiis la gaartay ama kooxda kubadda cagta RB Leipzig ayayna heshiis la gaartay, maadaama xidigani hore ee meel u dhigatay. Xidigani ayaa kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig qandaraaskiisa lagu burburin karaa 53 milyan oo pound. 24 jirka reer Faransa ayaa horey kooxda kubadda cagta Chelsea heshiis ay ula gaartay, waxayna doonaysaa xagaaga dambe inay Stamford Bridge ay keento. Marka ugu dambeyn xidigani goordhow waa lagu kala bixi doonaa, maadaama kooxda Chelsea kooxdiisa haddii ay heshiis la gaartay xidigani hore ayayna heshiis ula gaartay. Marka ugu dambeyn wax walbo dhammaad ayay kusii dhow yihiin, sida wararka ay leeyihiin. The Sun ayaana soo warisay. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa dalab 52.2 milyan oo pound ka gudbisay xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Shakhtar Donetsk, Mykhailo Mudryk, kaasoo kooxda kubadda cagta ee Arsenal dabagal ay ku hayso. Mikel Arteta ayaa doonaya xidigan bisha Janaayo in uu gacanta kusoo dhigo si uu ugu sii dagaalamo horyaalka Premier League kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee hadda hogaaminayso. Xidigani ayaa inta ugu badan kooxda kubadda cagta ee Arsenal lala xiriirinaya, laakiin hadda kooxdiisii hore ayaan u sheegtay inay xidigan iibinayso. Laakiin hadda Arsenal dalab ayay gudbisay gaara 52.2 milyan si xidigani bisha Janaayo kooxdeeda uu yimaado, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa kula biirtay kooxda kubadda cagta PSG tartanka lagu jira xidiga Joao Felix. Xidigani ayay Manchester United doonaysaa in ay ku bedeliso Cristiano Ronaldo waqtigiisii ilaaday, laakiin kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ayaa xidigani isha ku hayso. Xitaa wararkiina ama barnaamijkeena kii ka horreeyay aan ku sheegnay in Paris ay doonaysa amaah inay bisha Janaayo ay ku qaadato, ayaa hadda waxaa la sheegayaa in labadani kooxood dagaal ay ugula jiraan siday u keeni lahayn Joao Felix, kaasoo kooxdiisii xitaa diyaar u ah inay iska fasaxdo, maadaama kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ay rabto lacag kaash ah xidigan inay iskaga fasaxdo. Xaalad dhaqaale ayay kaga jirtaa kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid, maadaama tartanka UEFA Champions League ay iskaga hartay. Marka dagaalka waa lagu wada jiraa, United iyo PSG ayaana dagaal kula jira. PSG waxay doonaysaa midkood xidigan in uu bedelo Mbappe, Messi ama Neymar, midkood ayay doonaysaa xidigani in uu bedelo. Laakiin United iyo Paris kolley waan arki doonaa xidigan dhinacuu mari doono, sida wararka ay leeyihiin. Rasmi, xulka Spain ayaa lasoo xulay xidigaha koobka adduunka ugu qeybgalaya 2022-ka. Kolley ciyaartooy fara badan meeshani waa laga tegay, halka ciyaartooy fara badanna meeshani lagu soo kala xulay. Kadib markii la xulay xulka Spain ciyaartooydooda 26-ka, ciyaartooy fara badan ayaa meeshan laga tagay, kuwaasoo laisdhihi kari waa lagu dari karaa. Ramos ayaa laga tegay, sida wararka ay leeyihiin. David De Gea, Thiago Alcantara iyo Kepa Arrizabalaga, ciyaartooydani saddex ka mid ah waxay u ciyaaraan kooxaha ugu waaweyn gudaha England, halka Sergio Ramos PSG uu ciyaaro. Marka waa lala yaabay saddexdan ciyaartooy ama afartan ciyaartooy qaabka Luis Enrique uu tagay, inkastoo ciyaartooy fiican uu xushay, laakiin waxaa lala yaabay saddexdan afartan ciyaartooy oo lafdhabar ama hal abuur u noqon karo ama ciyaartooydaasi ku caawin kara waayo aragnimo in ka taga ma ahan ayay leeyihiin. Macalin Enrique ayaa ciyaartooydii ugu arka koobka adduunka in uu ku guuleysan doono usoo xushay qarankiisa. Haddii aan fiirno, goolhaya Simon, Sanchez iyo Ryan ayaa meeshan laga soo xulay, halka De Gea iyo Arrizabalaga meeshan laga tagay. Daafacyada haddii aan fiirno, Daniel Carvajal, Azpilicueta, Eric Garcia, Guzman, Torres, Laporte, Alba iyo Joy Gaya ayuuna soo xushay, halka qadka dhexe uu soo xushay Sergi Busquets, Rodri, Gavi, Solero, Marcos Llorente, Pedri iyo Koke ayaa soo xushay. Dhanka weerarka, Ferran Torres, Nico Williams, Yeremy Pino, Morata, Asensio, Sarabia, Daniel Olmo iyo Ansu Fati ayuuna soo xushay. 26-kaas ciyaartooy ayuuna usoo xushay macan Jose Enrique, ninka lagu magacaabo Luis Enrique ayaan usoo xushay qarankaasi. Marka waan arki doonaa kolley Spain asigana uu soo gudbiyey. Qaramada waaweyna oo idil dhammaan way ay soo gudbiyeen 26-ka ciyaartooy ugu qaybgalayo. Kuwo kaleeto ayaa jira, waan arki doonaa, barnaamijkeena ayaan kusii sheegi doonaa.
Guddoonka Premier League ayaa bixiyeen bisha ugu fiican, macalinka iyo ciyaaryahanka ugu fiican ayaana la bixiyey, taas oo labadooda iskugu darsadeen labada ciyaartoy ama ciyaaryahanka lagu magacaabo, ninka lagu magacaabo Almiron iyo macalinka Eddie Howe ayaa ku guulguuleystay macalinka ugu fiican bisha iyo ciyaaryahanka ugu fiican bisha. Xitaa goolka ugu fiican bisha waxaa qaatay Almiron ayaa asigan ku qaatay. Marka Newcastle ayaa wixii idil isku aruursatay bishan, maadaama ay ka dhigan tahay kooxdan in sanadka meel u socod kaalin saddexaad Premier League ayayna ku wada jiraa. Marka bishan waxaa isku qaatay wixii abaalmarin Premier League laga bixinayo kooxda kubadda cagta Newcastle oo bandhig fiican ay kaga jirta xagaagan. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa ku casuuntay garoonkeeda tababarka xidiga reer Brazil ee ninka lagu magacaabo Endrick, kaas oo kooxda kubadda cagta Chelsea xidigan ay dabagal ku hayso, waxayna doonaysaa xidigan inay gacanta ku dhigto. Waxayna ninkani u dirtay ayaa laleeyahay xidiga Thiago Silva ninkan si ugu caawiyo heshiiskani. 16 jirka weerarka uga ciyaara Palmeiras ayaa xiise ka helaya kooxda kubadda cagta ee Paris iyo Bayern Munich iyo Real Madrid, laakiin waxaa laleeyahay Chelsea xidigani way ay shukaansanayeen, waxay doonayaan in ay kooxahan oo idil ay kaga horumaraan 16 jirkani. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea garoonka tababarka ayaan xidigani kusoo dhaweynaysa ayaa leeyahay. Thiago Silva ayaana ka caawinaya sidii kooxda kubadda cagta Chelsea ee ninkan gacan ugu soo dhigi lahay, sida wararka ay leeyihiin. Xidig u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain Kylian Mbappe ayaa ka sheegay Euroga 2020kii ninkani wuxuu ku sigtay inuu iskaga fariisto ama inuu iska dhaafo ciyaarista xulka Faransa. Taas waxaa keentay ninkan in lagu cunsuriyeeyey 2020kii Euroga u socday. Marka ninkani asigoo doonaya inuu iskaga fadhiisto ayaa markii dambe go-aan gaaray. Xidigani wuxuu go'aansaday inuu xulkiisa caawiyo oona usii ciyaaro si qof kasta oo tusaale u noqoto. Cunsurnimo way ay jirtaa, laakiin kubadda cagta ha u joojinin ayuu go-aankaasi ku gaaray Kylian Mbappe. Hadalkaasi ayuuna ka dhawaajiyey xilligaasi ninkan in lagu cunsuriyey, laakiin uma joojinin ayuu leey, laakiin waa ku sigtay inaan iska dhaafo ciyaarista xulka Faransiiska, sida wararka leeyihin. Daily Mail ayaana soo warisay. Macalinka kooxda kubadda cagta Manchester United Erik ten Hag ayaa taageeray u ciyaarista ama xulista ninka lagu magacaabo Harry Maguire xulka qaranka England in loo soo xushay. Ninka lagu magacaabo macalinkan Erik ten Hag ayaa aad iyo aad u ammaanay xidiga lagu magacaabo Harry Maguire usoo xulistii xulka England 26 ciyaartooy oo usoo xushay ninka lagu magacaabo Gareth Southgate. Aad baan ugu faraxsanahay ninkani ayuu leeyahay, laakiin wuxuu ninkani Erik ten Hag sheegayaa waay sababta loogu reebay Jadon Sancho qaranka ayuu ninkani la yaabay. Ninkani maxaa yeelay ciyaaryahankan aad buu u fiican yahay, uma qalmin ayuu leeyahay in xulka laga reebo. Laakiin Harry Maguire aad buu ugu faraxsan yahay in lagu daro xulka England. Keliya wuxuu dhaliilay Gareth Southgate inuu ka tagay Jadon Sancho, sida wararkay leeyihiin. Rasmi ayaa loo xaqiijiyey kooxda kubadda cagta ee Napoli ayaa xidigooda qadka dhex ugu ciyaaray ee Cameroon u dhashay Frank Zambo Anguissa. Ninkan qaab ciyaareed wacan ku jiro ayay heshiis ka saxiixdeen. 2025ka Juun ayuuna xidigani heshiis gaaraya ayayna la saxiixdeen xidigani, iyadoo kooxda kubadda cagta ee Napoli ay sidoo kale haysato ayaa leeyahay fursad ay ku kordhin karto qandaraaskiisa ilaa Juun ilaa 2027 ay gaarsiin karto xidiga. Marka qadkan dhexe qaab ciyaareed fiican ku jira kooxda kubadda cagta Napoli u ciyaaro ayaana qandaraas cusub ay ka saxiixsada wararka ay leeyihiin. Fabrizio Romano ayaana soo wariyey. Ciyaaryaankii hore kooxda kubadda cagta Manchester United Wayne Rooney ayaa u magacaabay xidiga AC Milan Fikayo Tomori inuu yahay mid ka mid ah xidiga ugu fiican. Ma ahayn ayuu leeyahay in laga reebo, lama filaan ayay igu ahayd xidigani in qaranka laga reebo. Ciyaaryahanka England u matalayay koobka adduunka waxay ku wacneed ayuu leeyahay Wayne Rooney xidigan in lagu daro, laakiin halyeega Manchester United ayaa Gareth Southgate ula baxay xidiga Eric Dier, kaas oo sistamka saddexda difaac uu ku fiican yahay. Sidaas darteeda ayuu ninkani ugu xushay ninka lagu magacaabo Eric Dier, laakiin keliya wuxuu dhaliilsanaa in Fikayo Tomori uusan u qalmin in laga reebo xulka England, laakiin Eric Dier ayuu ku ammaanay maadaama saddexda difaac xulka England intuu badan ay ciyaaraan ninkan uu kaga faa'iideysan karo, sida wararka ay leeyihiin. Rooney hadalkiisa ayaana sidaas ku sheegay, Daily Mail ayaana soo qortay. Xulka kubadda cagta Netherland ayaa sidoo kaleeto u xushay ama 26ka ciyaartooy koobka adduunka ugu qaybgalayo 2022ka Novembarta soo aadan. Marka si rasmi ayuuna ninka lagu magacaabo Louis van Gaal usoo xushay ciyaartooyda xulka qaranka Netherland, ciyaartooyda uu arko ayuuna soo xushay. Haddii aan fiirino Justin Bijlow, Andries Noppert iyo Pasveer, Virgil van Dijk, Nathan Ake, Daley Blind, Timber, Dumfries, De Vrij, De Ligt, Malacia, Frimpong ama ninka lagu magacaabo Jimmy Frimpong, Dion ayaana la soo xushay. Halka dhanka kaleeto Steven Bergwijn, Klaassen, Cormac iyo Gakpo, Drone Taylor, Simon Depay, Bergwijn, Jensen, Dijon iyo ninka lagu magacaabo Nolag iyo Westcross. Intaasi ayuu soo xushay. Meesha waxaa kaga muuqdo in ciyaartooy laga tagay. Ryan Gravenberch camal waa laga tagay asiga, xitaa ninka lagu magacaabo Botman oo Newcastle u ciyaara asigana waa laga tagay. 26-ka ciyaartooy ayuuna u arkaa 26-ka uu ku duuli doono xagaaga soo socda ama bishani Novemberta soo aada koobka adduunka. Asxaabta, anigoo kasii baxaya ayaa wax yar kadib lasoo dhigay xulka Argentiin ciyaartooydooda lasoo xulay. Marka xulka Argentiin asigana waa lasoo dhammaystiray. Ninka lagu magacaabo Lionel Scaloni ayaa soo xushay ciyaartooy shax adag. Marka xulka Argentiin waa xulka loo saadaalinayo koobka adduunka inuu ku guuleysan doono. Haddii aan fiirin ciyaartooy uu soo xushay, Emiliano Martinez ayaa goolhaye ah, Rulli iyo Armani ayuuna saddexda goolhaye soo xushay. Molina, Montiel, Romero, Barzagli, Otamendi, Martinez, Acuna ninka lagu magacaabo, Tagliafico iyo Juan Foyth ayuuna dhankan daafaca soo xushay. Halka qadka dhex uu soo xushay Rodrigo de Paul, Lisandro Martinez, Alexis Mac Allister, Rodriguez Gomez iyo Enzo Fernandez, ninka lagu magacaabo Ezequiel Palacios. Intaas ayuuna soo xushay dhankan qadka dhexe. Dhanka weerarka haddii aan fiiro, Angel Di Maria, Lautaro Martinez, Julian Alvarez, Nicolas Gonzalez iyo ninka lagu magacaabo Correa, Dybala iyo xidiga Lionel Messi. Intaan ayuu soo xushay xulka Argentina tababarahooda Leon Scaloni. Marka waa xulka loo saadaalina xulka labaad ee qaadi kara koobka adduunka 2022-ka Novemberta soo aadan ama 8-da maalmood ka harsan loogu qaban doono gudaha Qatar ayay noqon doontaa. Marka xulka Argentina ayaa hadda lasoo dhigay anigoo barnaamijka sii baxayo. Marka waa kaas, intaas ayaan kusoo koobeynaa. Ugu dambeyn haddii aan fiirno, xulka Senegal ayaa sidoo kale liiska ciyaartooy 26-ka soo xushay. Liiskan waxaa ugu muhiimsan in lagu soo daray ninka lagu magacaabo Sadio Mane. Ninkani asiga ayaa usoo saaray xulkiisa Senegal, laakiin waa lagu soo daray sida wararka ay leeyihiin. Haddii aan fiirino, Edouard Mendy, Gomez iyo Denis ay golhay usoo xusheen. Gaya, Kouyaté, Mendy, Diatta, Gueye, Za, Ciisa, Luma, Ndiaye, Koulibaly, Diallo, Zalabi, Tuzo, Ciisa, Agros ninka loo magacaabo, Ferland Mendy, Sadio Mane, Ismaila Sarr, Daya, Diang iyo Dejuju ninka loo magacaabo Jackson iyo Ndiaye. Marka intaa ciyaartooy ayaa lasoo xushay. Koley magacyada ayaa iska adag qaarkooda. Marka intaa ayaa kusoo koobayna. Wixii kusoo kora barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.